Aabal naga fur dhimanaye albaabka, maanta dhan aa taagnayne.
Ma baabuur calanka ku sharaxan yahayba?
Weliba halka dambe macalwaa kaga dhejinay gaariga.
Waayo dee?
Waa annaga dee, annagoo badan, afar qof aan fur.
Waayo dee?
Waa annaga, annagii afartii kale YouTuber.
Maxaa hooyadii ku yaala? Dadka albaabka ka furaa ku dhegaysanine.
Wax soo socda ma arkee.
Somaliland ka fura albaabada, dadka u furan calaabii ku yaale.
Naga fura.
Ka fura albaabka.
Naga fura ha.
Fura albaabada.
Fur, fur. Yow, maalmahan guriga maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Wallaahi ma garanayo maxaa ka khaldan. Yo, waxlee ka khaldan, wallaahi garan mayne. Caawa waa baxaynaa idhib, anaa madaxa iska soo dejisanaa, banaanka iska aadaynaa, gabdho cusubna iska soo baranana waa laga yaabaa. Ma jirto, ready baa ahay, waa diyaar. Gabdho waa hore ugu dambeysaba ay jirkaada soo maydha dee, macnaha jirkaada soo maydha, waa baxaynaa. Adu nageer hore anaa ay anaa horeyni. Ah, cadar ka noqo, macnaha saas kugu yar waxay mahadsan tahay. Oh. In baxayno may ma baxayno. Guriga 99% ku jirnaa, urur waa dhimanay. Jirka meelo alqaad waad qaangaaday, ciyaal ma tihiin wallaahi. Fadlan jirka meelo maalin walba saas oo kale jirka meelo. Saynisyaaniinta adduunku waxay sheegeen dadka uu garhkooga saa usoo dheeryahay, macnaha timaha kama hadlay, garhka maan ka hadlay, saan ugu soo dheeryahay, waa dadka adduunka ugu aqliga badan leh, waa dadka adduunka ugu nasiibka badan leh, waa dadka hadday qaldamaan uu Ilaahay u dhib yareeyey siday qaladkooda ku sixilaayeen. Macnaha waa dad intelligent ah. Maarta sad u aamintay imika waxaan kuu sheegay, macnaha sheeka kaaga sheekay waa iska aamintay. Macnaha fiidiyoga waxaan u sameynayaan wax walba social media ku aragtid uu qof kuu sheego ha aaminin. Macnaha imika dhalinyaro badan oo suul soo xiranayso wax ka sheekeynaysaa arko lacag ku baraysaba sida loo sameeyo macna. Marka fadlan wax walba ha aamin ood ku aragtid TikTok dadka dhexdeeda. Qof walba soo xirana caqli male, kaama fiicna macnaha. Africa waa meesha keliya ee saad shaqo u raadinaysid, shaqo raadintu ay shaqo kuu noqoni. Macnaha inagu aad baan u horumarsannahay, mogta shaqo raadinaa shaqo kuu noqonaysa, maasha Allah. Okay, video wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada. Maalmaalin waan ku jiraa, mogta, sababtoo dhalinyaradan ku jira hadii dhalinyara ahay. Macnaha markay dadku jirka meeranayaan, ugu yaraan 2 daqiiqa, 1 daqiiqa ku jiraan, shaambowna kale madaxay ku meydhaan, xoorkii ka soo baxa madaxana jirkoon bay kusii meydhaan. Laakiin aniga waxaan dadka kula talin lahaa, imka tusaale gabdhuhu markay meydhayaan dharka, u fiirso dharka, dharkay ku xoqaan, gacmaha kuma meydhaan, dharkay dharka ku xoqaan, jak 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 jak, dharkay isku xoqaan. Taa macnaheedu waxay tahay dharku dharka way ka goynayaan uskag, laakiin gacan dharka ma goyso uskaga. Marka inaguna waxaan u baahannahay tan oo kale, macnaha tani way kaa goyn moogta, markaas ku xoqday jak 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 jak, uskaga kaa goyn moogtahay, nadiif baa noqonay. Ta kalena 1 minute ama 2 minute uska kaama goyso, waqti ka badan intaasaad u baahanta inaad musqusha ku jirtid. Ta kale idiin sheegin waxa weeyaan, kan madaxa loogu talagalay madaxa ku maydh, xoorka soo raaca ha iska yaacawn. Laakiin jirka kale waxaa jira waxyaabo kale loogu talagalay. Mana waa idin fahmaa, saamuun ama hal waxbaad haysataa, halkaa unbaad jirka ku maydhataa, weligaada ku maydhan jirtay, laakiin waa laga fiican yahay u malaynaa so. Waa fiidiyogii labaadan arko dad intaa laalayga ay guursanayaan gabdhaha yar. Ilaahay baan kugu dhaarshee, maanta anu hadda xaggaa maruu gaari jiro, waxaa la odhan jiray Sacad mid la yidhaha jiri jiray. Kama faa'iidaysanta waqtiga aniga, wallahi waa guursanaa imika. Waraa waxay marayaan hay doonaan kuwii lixaad iska marayaan ay doonaan, annagana weli xabadba ma arkin baba. Xaq maa sida dhalinyaraa nahay inaan guursano wey. Ani imika waa idiin sheegay, ani soo ima arkaysin, waa guursanaya ani. Waraa ani gaari aa isa ka jeeri kara, Ilaahay naguma keene, waa iska geeriyoon kara, anoo xaggaa iska jiifa aa iga bixi kartaa. Waraa waxbana ma shaqaysan. Ka waran kuwan toddoba iska marayaan, afar way fureen mala. Ani maxaa iga reeba dadka aniga? Waraa ani waa bes isku dhamaatay nagaci.